Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum asxaabay, see tihiin? Xaaladda caafimaadka? Maasha Allah, anaku waa idin fiicanna, alxamdulilaah. Meesha buuskaa joognaa maanta, ujeediin sheeg. Waxaan rabaa ciyaalka xoogaa yar ina soo dhedheersiiraa meesha oo Soomaali Soomaali camal ah aa rabaa inaa geeyo oo ciid leh. Ciidda maxaa ku sheegaya? Ciidda ciyaalku soo cayaaraya, waayo guriga iyo markaa la joogo iyo dhulkan ciid caadi ahay ku dheedheelaan ma laha, laakiin meesha hadee tagaan dhulka dhan dhagax ma aha, dhulka dhan ciid waaye. Ciyaalka ciidii kabay iska siimaa, ciidii ku dhex ordaayaan. Maxaa kuu sheegaya? Sheeg, maxaa ku dhahay ya? Marka maxaa kuu sheegaya? Ciidii ku dhex ordaayaan, way iska soo baabaashaalayaan, ma fahanteen? Maasha Allah asxaabey, baskaana kasoo degnay, waa ujeedeen xaggaa lagu damiyey. Waxaa rabnaa bas kaleenta inaan korno meesha oo ciyaalku dheedheelayaan. Xoogaa xoogaa inoo jirtaa, way dheer tahay, sidaas darteeda waxaan kuu sheegaya inaa oo sugno waaye baska. Maxaan kuu sheegaya? Maxaan ii sheegaya maanta? Daldalan dhan iga haysaa, igu yaabina yaa. Magaaladaas quruxdeeda idin duuduwa. Meeshaan ujeedin qooleyda laandheer waaye, waa ujeediin meesha meelaha basaska lagu koraayo waaye. Qooleyda cid taabahays male, meeshaas iska soo socahee, wixii dadka dhadhacay cunaysaa, maasha Allah. Yaa waa kaasa dhulkaas loo maalintii taabatid adoo dab taabatay lamid tahay, xabsigaa calaa tuul galaysa haddaa qooleyda taabatid. Saas waaye, markaa cabsigays agtaa iska marmariya, ma fahanti? Baskan gadaashiisa gidiga kaleenta oo derbigaas gadaal qaybta hoose, wadankan waxbaa hoos iyo kor waxay qabaan. Qaybta hoose tariina mar hadda meesha hadda anaka aa joogno, baaskiiladaas qaybta gidigooda kaleenta ka hooseeyo tariinaa maro, tariin, ma fahanteen? Marka baaskiilada aa ujeediin ee meesha ku xareysan, tariinka ee tariinkeed dadkiisku maqan yahay, tariinkay koreen, ma fahanteed? Hadhow markay tariinkooda soo dhamaystaan, baaskiiladooda soo noqonayaan, insha Allah. Like-ta, share-ta, subscribe-ka kule dhac ku siiya, okay? Intaas raaciya. Marka meesha loo ciyaaray taga idin tusaa. Meel oo ciid ciid waa, meel oo ma aha. Waxaa lagu talagalay ciidaas inay ilmaha ku rafraftaan, ku waxaystaan. Yacni meelahan kale meel kasta dhagax waa, meel kaste bulukeetiyaa yaalo. Carada ilmaha way ku adagtaa, ma arkaayan. Hadda caradoo kaleenta anaga waa soo gadanaa oo marmar waa soo gadaa ciyaalka, ee geed yaroo caag yara ugu shubaa, ugu daboolaa marmar kuwa ciidda u baahdaan inay ku cayaaraan. Marka hadda meeshaas meel waxaa waaye oo dhulkeeda dhan oo shamiidaysteen oo dhulka dhan wada ciid yahabaa, way ku rarrafanayaan ciid ciyaalka. Anaa idin soo tusaya, insha Allah. Amaasantiin asxaabey. Waxaa imaanay meesha isheeg oo ciyaalka lagu dheersiinaya idin sheegaya imaanay meesha. Yacni si waxaa loo sameeyey oo Afrika Afrika camal loo sameeyey. Dhulka waa ujeedin, geeda waaweyna ku yaala. Waxa dhulka shubo dhulka geedaha caleentiisa waaye, iyo kor wax ku daadsan dhan geedaha caleentiisa waaye. Meesha waa tanaa yaa, meelahan oo dhan ciyaalka ku dheelaya, galgalaayo, ujeedaa dhulka waa ujeedin. Meeshaas qaybtaas ciidaa loogu shubay, ciidda oo carmaanyada ma arkin oo badda laga keenay aa loogu shubay. Xagga wiifooyaalay leedahay, waxyaabo badan ay leedahay, maasha Allah. Meel aad u qurxoon waaye, ujeediin. Waxaa isku maleynaya inaad badda xeebta joogtid camal aa u maleynaya. Okay, ujeediin geedkan tariin camal waaye, kuraasoo leeyahay, ciyaalka iskaga dheedheelayaan, waxyaabo badan oo ciyaalka ku dheelayaan. Geedahana la korkoraayo, waxay qoryahan oo dhan meesha waxaa loogu talagalay inaa oo ciyaalka ciid ciid iyo wax dareemaan. Marka ciidda halaas waa lagu shubay meelahan kale, laakiin dhagax waaye, laakiin dhinacaas ciidda waa loogu shubay. Ciidda markay ku dhex rafanayaan kaba la'aantooda. Xataa waxaa loo suubiyey ceelka yaryarooga oo Afrika Afrika camal la wareejihayo, ma arkin oo gacanta lagu wareejihayo oo biyaha shallab kasoo dhahayo xataa la suubiye, iyo ciiddii carab shushubaan, way kuuskuusaayaan. Kaas gaduudka aa arkaysin waa idin geenaa, insha Allah, waa idin geenaa. Ujeedii meeshaan biyaha lagu shubay iyo caro. Caradan way khaskhasayaan. Markay khaskhasayaan waxay ku shubayaan meelahaas dhulka xataa waa ujeedaa.
Biyaa lagu shushubay. Ujeedaa ciida waxa waaye baaldi ku riixayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanoo kale waa la korkoraa, bir waaye, waa la koraa. Cunugii tabartiisa ah wuu koraa, ma fahanteen? Maasha Allah. Wiifooyaala meeshaan yaalaan, waxaan ujeeda dhan wiifoo waaye, kala nooc nooc ah. Okay, waxyaabo badan ilmaha ku dheelayana yaalaan. Kanoo kaleenta saddex cunuga ku fadhiisanayaan, waa la wareejinaa, ma fahanteen? Wiifooyaasha waa kuwaanaa ciyaalka. Geedkaasna waa ujeedeen dheerkii qaleybaan waa laba nooc oo leh, mid oo tubo camal ah oo lagu soo taraaraxa oo isa dhan wada xiran, iyo midkaas afka ka furan oo leh qaleebaanka. Waa idin tusaa qaleebaanka, idin geena. Waa kaasaa qaleebaanka, ujeediin, ma fahanteen? Ilmaha ku dheeran ujeediino, koo ka soo baxaya arka tib, waa kaas koray aadayaan. Koo kalaa guday hadda, mid kalaa la sugaya, waa la qaylaya, yaa yaa aa la dhooyahay, tarrax koo soo baxaya arag, tib, waa kaas. Gees kaleenta xataa wuu leeyahay. Meesha waaweynta dhinacaas kale ujeediin waxaa yaalo waxaas buluuga iyo jaalaha iyo waxa waxaa waaye trampoline camal, waa lagu booboodaa, buufin waaye, waa lagu booboodaa. Okay, waa lagu booboodaa, ciyaalka ku boodboodaa, tow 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 tow, qaaraa kuula ku boodbooda, waa arkoosiin, saas waa.
Hey, mag ik? Let's go!
Duleelkaasaa la galaa, jaranjaro dheeray soo maraayaan. Jaranjaro dheerta idin geeha, waa idin soo tusaa, suga. Halo, silac la soo maraya qalibaankan idin tusaa, ma fahanteen? Arka waxaanoo jaranjaryaala la koraa, markaasiin Allah ilaa kor ma arkosiin? Alahee kala meesha ugu koraysa ma arkosiin? Alahee kala ma koraay baa nooga maxaa jiro? Gidigeeda kale waa kaasa, waa arkosiin, qorax qorax waaye meel, maasha Allah ah waa ru'aantii oo ciyaalka qoraxa ay ka helayaan, ciid ay ka helayaan, biyo iyo dhiiqa ay qasqasaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay adaa yaabaysa ku dhahay, ma fahanti? Yaa baashaalka adduunka waaye ilmaha, waa ujeediin. Yaa meesha kuraasay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Doogna dhinac meesha kaligeeda nooc noocyo kala gidisan leh. Okay, qurux kaliix waaye doog. Ilmaha inta hadaa keentid way farxayaan, fahanteen? Video dadka qaarkiisa xoogaa yar, dad waaweyn qaaqaawan arko kareeba intii tabar ah. Waa ujeedin geedkaas buufin waa lagu booboodaa, ciyaalka ku booboodayaan. Markii idin sheegayo waaye. Okay, ayo noocaa yaalo. Kuraastana xoogaa ku fadhiisahaynaa, ilmahana iska fiirsahaynaa, ma fahanti? Haa, meesha soo fadhiistay. Yaa geedka ciyaalka yayara xiiseehayaan, waa ujeediin. Waxaasoo dhan qoryo iyo awlaaxyo waxay laga sameeyey u badan yihiin. Waxaa loo ekeysiisay Afrika, Afrika camal loo ekeysiiyey, ma fahanteen? Geedoo leeyahay dooga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kal iyo laab aan ku dhahay, kal iyo laab. Wax kastaa yaal, biifooyaal aya noocaa yaalaan. Tariinkaas gaduudanaa yaalo, ciyaalka koraayaan, ma fahanteen? Kaaliska arag waa kaaliska arag. Geed tilaalka muxuu egyahay? Soomaali ma kasaysan geedka oo mareerka la dhahay, ma aragteen? Geed tilaal la iska dhahay, geedkaas miraha gaduudan leh ee mareerkii uu egyahay. Meesha waxay leedahay qaybo badan ay leedahay, ma fahanteen? Qaybtan doog waaye, qayba geedo waaye. Meesha laga soo galaayo waaye, albaabka gudaha laga soo galaayo, shabaqa ku xiran. Meesha meel xiran waaye, cunuga banaanka kaaga baxaayo, meel amnigeedu fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin yaa wax kastoo lagu dheelaya, geedaha xataa waa la koraa, waa lagu wareegsanaa, ujeediino. Waxaa aali maleh xagga baaldi qashinaa yaalo. Waxaa cuntid ma aha inaad dhulka ku tuurtid, baaldigaas qashinka ku ridaysaa.
Ujeedid dhulkaasaan u quruxda badan ujeedid, waa laga shaqeeyey, dhul laga shaqeeyey waa saaxiib, waqti lagu bixiyey yaa, waana loo sabray. Macal geedkan waa ujeedin, bahalka oo bibi waa u shabahaa geedkan. Marka ciyaalka waa koraayaan, labada geesay ka qabsanayaan, ma fahanti? Ujeediin moolo moolo waa marka oo lagula disdisaa markay ruxaan oo kaleente. Ujeediin kal iyo laab aan ku dhahay yaa. Teendhadaas yaraa taa, teendhooyinkaasaa yaalaan. Haddii kuleelka hadda normaal waa maanta, maasha Allah. Kuleelka markuu saa'id yahay teendhooyinkaasaa la isticmaalaa, fahanteen? Maasha Allah asxaabe, maasha Allah asxaabe. Meesha ciyaarta waa ka imaanay, hadda guriga u naqanownaa yaa. Basaan inta ku suganaa marka isaa guriga ugu noqono. Ujeedii meeshaan xoolaha, meeshaan istaadka waa xoogaa yar yaa, waa meel kala kacsan. Okay, inta haddaa sambuus, sambuus maa dhihi jiray, hambeegar haddaa rabtid oo kaleente, boorkaasaa lagu xayeysiino hambeegarka iyo baabuurka haddaa gadaheysid yaa, wax kasta aa lagu ammaanoyaa. Saas marna hambeegarka lagu soo faalihaa. Meeshii dad wax faali lahaayeen qalabkaanaa faalihaaybo, shaashadaasa faaliheyso yaa. Mugdi aad waa idinka aftiiniya xoogaa. Hada nin inaaga soo koreen waa ka baxay. Waan soo baxna asxaabay, baabuurkaa fuulnaa. Okay, la wareego jidka idin duuwa marka. Indhaha ka duugsada, okay. Inta isbitaalka weynka waaye, Ziekenhuiska, maasha Allah. Wuu weyn yahay isbitaalka. Arka isbitaalka ani ku dhala iyo kan waaye, iyo markaa xanuunsan isbitaalka aa soo aadna kan waaye. Halahan baska oo socdana isbitaalka leba wuu weyn yahay, fahanteen? Iskoolka aan dhigi jirna kaas waa xagga waaye, sartaas dheer agteeda waa iskoolkaas aan dhigi jiray. Maanta waa idin wareejiha iska shibdhaha. Huurson College aa la dhihi jiray yaa. Video like saara, subscribe, share kulli ku qabta insha Allah. Okay,